الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Waxaynu xalqadantii ka horreysay soo qaadanay buugga la yidhaahdo Getting Somalia Wrong, warxumatashiilkii Soomaalida, sida uu markaa ku altabiyey Cabdicasiis Mahdi. Waxaan isku dayi doonaa markaa qeybtii labaad maanta inaan insha Allah halkii ay inoogu joogtay kasii wado, buuggana markaa maanta aan soo khatibo. Waxay noogu joogtay Mary inay tilmaantay Soomaalidu inay yihiin qaran burburay, wax uga duwan markaa inay jiraan. Waa ganacsiyada dadka caalamka, waxay tidhi, ugu horeeya haddayna ka u ahayn ayay ka mid yihiin. Wadamada Canada iyo Sweden iyo Maraykanka waa dadka mataqaanay marka la eego classiska, yani ganacsiyada ugu wanaagsanee intay meel hoose ka bilaabeen meel wanaagsan gaadhsiiyey weeye. Qodobka labaad ee Soomaalidu markaa ay caanka ku yihiin inta badan wanaagsanna waxaa ka mid ah isgaadhsiinta. Dhinaca marka loo eego mataqaanay markaa noocay doontaba ha ahaatee, Maari waxay leedahay dhinaca isgaadhsiinta dadka Soomaalidu waa dadka ugu intelligentsan ama ugu yacnihii maskaxda furanee markaaba maskaxdoodu qabato ama markaaba hal abuur cusub kula yimaada dhinaca isgaadhsiinta iyo waxyaabaha lamidka. Waxay soo qaadanaysaa markaa dagaaladii sokeeye markii ay dhaceen, maadaama system kasta iyo wax kastoo jira uu burburay, waa tii la aasaasay markaa isgaadhsiintan hadda lagu wada xidhiidho, shirkaddii Albarakaat ay ka mid ahayd waqtiyadii markaa 19kii shaqaynaysay. Markaa wixii ka dambeeyena waa kuwii markaa Telesom iyo Dahabshiil iyo bilaabmay. Marka waxay leedahay yani Soomaalidu qaabkaa cusub ee u bilowday isgaadhsiinta waa qaabkii ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa. Waxyaabaha Soomaalida aan laga sheegina way ka mid tahay in dhinaca internetka, isgaadhsiinta iyo mataqaanay markaa wax isku diridda dadka ugu wanaagsan ee meel wanaagsan ka gaadhay caalamka ay yihiin. Marka intaa laga yimaado, waxay tilmaamaysaa markaa Soomaalidu waxay ku kala firiqday caalamka, caalamkay kala tagtay, meelo kala duwan bay galeen, laakiin intaaba waxa dheer wax iyagu ku kordhiyeen, xataa iyagoo qaxootiyeynta ay kordhiyeen ayaa ka badan. Marka cutubka ku xiga Maari waxay soo qaadanaysaa burcadbadeed bay leedahay. Burcadbadeedda markaa waxay ka wadaa dadkan inta badan markaa badaheena dadka ku dhibaateeya, ama maraakiibta dhaca, ama waxyaabaha lisida dhaca, ama saadadka dhaca iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxay leedahay markaa Soomaalidu waxay ku tilmaamaysaa waa dad burcada oo marka badaha la eego intay badaha tagaan ayay ku marmarsiyooda. Marka la weydiiyo la yidhaahdo maxaad badaha dadka ugu dhacdaan, ama maxaad mataqaanaa wax uga qaadataan, ama maxaad maraakiibta u leexsataan, marka la weydiiyo waxay yidhahdaan bay leedahay waxaanu nahay dad masaakiina, waxaanu nahay dad duruufta noo geysay, annaga duruuftaa nagu qasabtay, iyagaana soo doontay, badayada ayay si sharci darraa uga kalluumaysanayeen, waxyaabaha la midkaa ayay yidhaahdaan ayay leedahay. Waxay markaa ku tilmaamaysaa xataa waxay leedahay dad ka mida dowladda, saraakiil ka mida dowladda ama xildhibaanahada ama nooc kalaba ahaadane, ayaa in yacnihii si sharci darraa burcadbadeeda uga mida oo ku jiro oo yacnihii ku lug leh, ama dadka wax ka qaata ama dadka hantida ka dhaca, noocyada la midka kuwaas ayaa ah ayay ku tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa Al-Shabaab lafteedu qayb bay ka leedahay yacnihii burcadbadeed oo qayb bay kaga jiraan oo waxyaabaha lagu taageera Al-Shabaab burcadbadeed lafteedu way soo gelaysaa, qayb kamidan way ku jiraan ayay markaa Maari leedahay buugga ku tilmaamaysaa. Si guud waxay leedahay markaa Soomaalida burcadbadeed waa ku caan, arrintaasna waa arrin jirta. Waxaad moodaa markaa si negative ina buugga ugu tilmaamayso Soomaalidu waa dad burcadbadeeda. Qodobka halkaan ku dhaafo, Maari waxay u gelaysaa mataqaanay markaa waxyaabaha Soomaalida laga haysto maxaa ka mid a. Yani waxay si yaroo kooban soo qaadanaysaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaca Muqdisho marka caalamka hadda la eego, waxay leedahay Maari, wuxuu ku jiraa khatar, burbur iyo balaayo iyo xumaanoo dhan. Qofka maqla Muqdisho taasuu sawiranaya. Waxyaaba iga yaabiye waxaa kamid a laba dhacday soo qaadanaysa ee ku saabsan magaca Muqdisho. Waxay leedahay sanadkii 2011 wariye uga soo warramayay BBC da magaalada London, gaar ahaan xaafadaha Tottenham, qallaase xaafadaha ka dhacay markii uu tilmaamayey uu BBC da u sheegayey si dadka ula fahmaan, markaa wuxuu ku sheegay Muqdisho. Yani meesha halkaa wuxuu ka sheegay Muqdisho. Hadda ogow, meesha Muqdisho maaha, waa London ama Ingiriis weeye. Haddana wariyihii soo warramaya kule Muqdisho oo kale. Yani Muqdisho markaa waxay u taagan tahay leedahay qalalaase iyo dhib iyo qarax iyo balaayo. Qofkii maqlana caalamka markaabuu garanaya in markaas meeshaas ay tahay meel qarax iyo balaaya. Qodobka labaad ee sheegaysa waxaa ka mid ah oo ay leedahay riwaayad sanadka 2011 lagu matalay iskuul ku yaala dalka Ingiriiska. Riwaayaddii magaceedii waxaa loo bixiyey markaa lagu matalayay iskuulka, waxaa loo bixiyey Muqdisho. Hadda ogsoonow, dalka laga matalaya waa Ingiriis, dad Soomaali ku hadla maaha, Dad ma aha magaaladooda halkaa ku taalo, laakiin yani dadkaasi markaa maxay sameynayaan? Magaaladeennii intay qaateen ay magacii iyadu markaa ay ula taagnayeen samaysteen. Marka Maari waxay leedahay iskuulkii markii yanihii la doonayay tartanka ama wixii loo yaqaanay riwaayadda, magaciiba Muqdisho laga dhigay. Waxyaabaha ay tilmaamayso marka Maari weeyi, si wanaagsan ay uga warramayso, dhaliilna u yeelan karaa. Marka si guud buuggu intaas ayuu uga warramayaa. Waxaan jeclahay markaa buugga maxaynu ka qaadan karnaa? Innagu waxaynu ka qaadan karnaa waxa weeyaan fikrada ay naga aaminsan yihiin dadka aan dadkii dalkeena u dhalan, noocay doonaan ha ahaadaan, caddaan iyo madow kay doonaan ha ahaadaan, fikrada ay naga aaminsan yihiin ama fikradaha ay naga gudbiyaan waynu ogaan karnaa. Hadda buuggan aynu akhriyaynay, xalqadan iyo tii ka horreysaba, Maari dhowr qodobo kala duwan bay naga sheegtay. Meelaha qaar weyna difaacday oo si qurux badan bay tiri dalku keliya maaha qalalaase, wax taa ka duwan ayaa jira oo dadku xoolay leeyihiin, dadku waa dad hal abuur leh, waa dad wax soo saara, saasay sheegtay. Laakiin dhinaca kale maxay sheegtay? Waxay sheegtay markaa inay dad yihiin burcadbadeeda, inay yihiin dad mataqaanay markaa wax dhaca, inay yihiin dad dhibaateeya, inay yihiin dad lugaha gogooya dadka, inay yihiin dad dadka dhagaxaan la dhaca, yani waxyaabaha la midka ayay sheegtay. Marka dalkii taas maxay sheegaysaa? In waxyaaba negative markaa laynaga qaato oo laynaga bixiyo ayay sheegaysaa. Marka waxyaabaha markaa cadaanku inaga baahiyo ama dadka kale lamidka inaga baahiyaan buuggu waynu ka ogaan karnaa, waana waxyaabaha markaa buuggu inoo sheegayo. Kow bay taasi ka tahay. Lambar laba, waxaynu ka qaadan karnaa buugga oo qodobka laga soo gelaya dadka kale cadaanku siday taariikhdeena u daneeyaan ama sida ay u jecel yihiin. Dhaliisha buugga laba qodob baan kusoo koobayaa. Kow, dalka inay gabadhu waxoogaa aad moodo inay ku talax tagayso iyo dadkiisa suurad xunna ay ka bixinayso. Lambar laba, diinta islaamkiisa ay ugu dheeldheerayso xukunada qaar, xukuno jiro aayado daliila loo hayo cad oo lagu dhaqmo caqiidadeena ka mid a ay si cad ugu dheeldheeraysaa. Taasina waxaa loo baahaya markaa in loo dhug yeesho. Xalqadan iyo tii horeba intaas ayuu buuggii nagaga egyahay, intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaaynu buug kan lamida ka kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Ballanteenu waa Xog Kororsi. Asalaamu calaykum.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Ya salaam, Boodhari Money Exchange.